Wareejinayo. Wallaahi bilaahi, weligaa ha wareejin, weligiin ha wareejin. Haddaad aragtiin nin laga wada hadlayo waa RBB buu, waxbaa jira, waa laga xun yahay ka dhigantahay qofkaas. War anagu ma kala baxayno, laakiin nadaafadda dalkayagu annagu saamayn nagu leeyahay. War maalin dhaweedun baanu ka hadalnay in idhi ninka Siciid Daa'uud carabnima lagu eryanaya, waaba laysoo marta warcaa maahina, ninku waa sidan. Waryaay dhegayso, ninkan deuxième arrondissementga joogaan sheegaya ee edaday baa Jabuuti maamulata ku haya. Waryaay dhegayso, Hargeysa maaha meeshan, dhagahaaga saani u fur. Haddii aad leedahay carabkan ani waxba iima sheegaya, annagaa adiga oo deuxième arrondissement joogo, islaanta edaday ah, annagaa adiga wax kuu sheegayna. Dhagahaaga saani u fur. Dhulkan aad ugu dhiiranaysid ood ka leedahay nin caraba ani waxba iima sheegay, adoo deuxième arrondissement préfet ka oo maskiin oo xaafadayagii diimis u horseeday. Dhagayso, saani u furo. Annagaa dhulkan ku dhiiranayna, Hargeysa maaha meeshan. Ma garata waxaan ku leeyahay? Eedadaadan aad ku daba dhuumanaysiday Khadraxayd leedahay ee Khadraxayd ma Khadraxayd baa kaa tiri marka adiga dhulku diimis ha noqdo oo wasakh ha noqdo. Jambalkan aad la wadid eed magaalada saa u wareejinaysid ee maxaad u shaqaysan laadahay? Maxaa dadka madaragtee kaa sarreeya aad u dhegaysan laadahay? Ma garat? Dadka meeshan kaa sarreeya adu maxaad u dhegaysan laadahay? Waa carab buu ku leeyahay. Waryaa dhegayso, dhagahaagana saani u fur. Kuma dhiiran kartid oo ma odhan kartid maanuu carab wax ii sheegaya. Annagaa adiga wax kuu sheegayna, waayo dhulkan shuqul iyo shaqo aad ku leedahay ma jirto. Soo waxaad garatay maa? Nin ciisaa Hargeysa kuma dhex dhiirto oo saa uma hadlo, dalkeegana saa uguma dhex hadli karaysid. Soo waxaad garatay maa? Annagaa tan leh, annagaana xoraysanay. Soo waxaad garatay maa? Awowgaana uma gebyin, adeerkaana uma haysin. Dhegayso, ninka deuxième arrondissementga préfetga joogaan sheegaya, ninka carbeed baan annagu adig kaa aaminsannahayba. Saas maad u garanaysaa? Kan waa ciyaal magaalo, xaafaddu ku dhashuu joogaa, wareeva RBB ha noqdo, isagay u taallaa. Laakiin waxaa weeyaan anta xaggeed ka socota adu? Eedaday iyo islaanta aniga iga dambaysi iyo islaanta aniga iga dambaysi, kolba sida dadkoo dhan ninkanba. War adigaa laguu dhiibay six quatre trois xumbuli, adaa ka mas-uula. War xaafadaygii maxay diimisu yihiin? War dhulka nadiifi marka lagu yidhahdo maxaad uga shaqayn laadahay? Ma islaantaa ku protégeynaysa? Dee annagaa runta kuu sheegayna. Ninka deuxième arrondissement joogaan sheegayna. Waxaad rabtaa inaad tirahdid Siciid Daawud ma nadaafadda aqalka xaafaddeeda quartier 4 iyo quartier 6 buu ku shaqo leeyahay? Ayaan annagu kala hadalnaa, ayaan kala hadalnaa, noo sheeg. Nin kaloo waxaa jira Cabdilaahi Suudaani la yidhaahdo oo Ilaahay maad aragtay nin fiican ahaa runtii, wallaahi rag aad u fiican xaafadahan garanaya, nin weyn. Waa Cabdilaahi Suudaani. Maxaa dhacay? Adigana ma wuxuu kaa yidhi islaanta eddada ii ah oo ani laylama hadli karo? Ninkan deuxièmeka joogee feedha iska kiciyey ee jubboonaya xaafadaha iyagii diimis iyo wax kasta. War Cabdilaahi Suudaani, xaafaddaad ku dhalataad joogtaa, waxba yaanan lagaa cabsiinin. Halkaad ku dhalatay waa xaggee? Waa quartier 4, halkaasaad joogtaa. Kuna dhiiran kari maayo. Hargeysuu saa uga dhex caaran doonaa moogta. Halkan maaha halkan Hargeysa. Waryaa, saa uga dhex dhiiro. Soo waxaad garatay maa? C'est pas chez toi ici là. Waayo hadday dalkaaga taho jeceshahay Jabuuti, waad jeclaan lahayd, mana kala saarteen oo ma tirahdeen kana waa carab oo maxuu iga qaadi karaa, kanna waa Suudaaniyo ma odhateen. Soo waxaad garatay maa? Cid kaa qabtaad weyday moogta, inaad ku bootaysid baad rabtaa. Waryaa, préfetga deuxièmekan sheegaya anigu, ninka deuxième arrondissementka jooga, saani dhagayga u furo. Dhulkanaad ku dul booteynaysid annagaa adiga kuugu booteynayna, waayo annagaa le dhulkan. Hooyada iyo aabbahaana dhulkan uma heesin, umayna gebyin. Soo waxaa garatay ma? Annagaa xoraysanay oo dhiig u daadinay oo dhib maxay ahaydana dhididna u galnay. Carabna waxba uma sheegi kartid. Soo waxaad garatay ma? Cabdiraxmaan Jaag baa nin carab ah, Axmed Siciid oo FL siyaasa nin caraba ah. Isaaqana darado Isaaq ma mateli kartidba, maba mateli kartidba Isaaqkoos. Haddaad mar leedahay eedaday anu nin Isaaqaan yahay eedaday, waddaniga Isaaqu saa uma hadlo. Saqajaan baa tahay meesha dadkan bini'aadankaa kaa shaqaystaan amaasay. Soo waxaad garateen ma?
War Siciid Daa'uud kan baan sheegaya iyo ninkan waxaan sheegaya iyo ummaddan meeshan joogtaan sheegaya. War dee kaale, Ilaahay ma taqanin macaaridow. War ninkan sidaa loo wareejinaye ee la leeyahay ninka waa shaati idinkaan ilii soo hordhigaya. Siciid Daa'uudkan waa been. Siciid Daa'uudku waa ninka ugu shaqo badanba. War haddii la eego, anu gortaan galay, hoostaan galay, waa ninka dhiiranaya. Islaam baa aniga eedaday baa ah ee xaafadihii waxba ee dhulkii kala iibinaya ee jagooy aqalle iyo balaayo iyo wax kala wad wata. Waa ninkan weeyaan, waa ninkan weeyaan inay ridda Ciise qudhnaato ugu talagalay. Waa ninkan weeyaan, cidna lama hadli karto. Dee hadduu marka idhi Siciid Daa'uud waa Carab, dee Cabdilaahi Suudaanina hadduu danta kaartakaad kala hadluu yidhahdo war kaartakaad ha nadiifino oo sidana sameyna, dee adigana Suudaani baa tuu ka odhan doonaa, soo maa? Wiilkan qabyaaladda ku shaqaynaya, ninkan qabiiliistaha ee qabiilaysan ee jibbaysan ee qabyaaladda keenaya ee Carab baa tahay oo baadda weliba dukaanada Carabtu ka qaadaa. War dukaanada Carabta waxaan leenahay dacweeye ninkan deuxième-ka jooga, dacweeye ninkan. Lacag buu ka qaataa qof kastoo bac dibadda hor dhigta ayuu intaasoo dad ayuu samaystay uu 2000, 5000, 6000, 7000, 5000, 3000, masaakiintii Ciisaha ee maratay dibadda bacaha dhigdhiganaya oo dhan buu lacag ka qaataa. Markaasuu dhiiranayaa weliba, wuu dhiiranayaa weliba. Dhegayso, Saleebaan sadadii iyo sariirtii ha waaye, anna suuqii Jabuuti iyo sulsulaaqa aandaayo, geela suunta ha daaqo, siduu doona ha yeelo. Niman baa idhahaayo Ciisaa, adu xaggee joogtay waagaay ku gabyayeen ku dhiiranayeen? Hargeysaad joogtay, soo maaha? Taas ka hadal orod, Hargeysa u baahan in laga hadlo. Orodoo Muuse Biixi u sheeg yuunan dhulkan Soomaaliya badda Zeylac iibin. Orodoo Muuse Biixi kala hadal nadaafadda Hargeysa, qalad baaba lagugu dhiibay meeshaas. Markaasaad welibana dhiiranaysaa oo caaranaysaa. Annagaa tan leh, annagaana ku dhalannay Ciise, annagaana Ciise adiga kula hadlayna. Marka haddaad u qabyaalad sheegatid Carab oo waddaniyo dhulkan ku dhashay iyo Suudaan oo waddaniyiin oo kaartekada halkay joogeen weligood jooga, soo waxaad garatay ma? Ummadda bilaadanka qabyaaladda kala tag. Edaday, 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 waryaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaana. War waxaan leenahay deer dadkan waddaniyiinta ee meesha joogaan sheegayna, war ninkan ma naga qabataana? War waxaan maad ka qabataana ninkan? Weliba inuu dhex fadhiisto, weliba dhex fadhiistaa lagu leeyahay moogta, soo fadhiistaayo ha madaamadii edaday, edaday islaanta xishmad. Annagu islaamaha ma cayno, xishmad iyo ayaan siinaa oo ma cayno moogta dumarkaas. Laakiin inaad islaan ku martid dariiqa Jabuuti oo tiraahdi waxaan rabaan, kan waa Carab, kan waa Suudani, kan waa caynkan, kan waa brefegan jooga deuxième arrondissement weeyaan, waa isaga weeyaan. Soo aad garateen ma? War Siciid Daa'uudka xaafaddiisuu joogaa, xaguu ku dhashuu joogaa, wuxuu raba ha noqdo RBB. Ilaahow imise RBB, tolkeeba RBB, dadkeegoo dhan baa wada RBB oo qaarkood Ismaaciil ku jiro oo lacag iska raba iska meesha ku jira. RBB nimaa meesha annagu ugu soo galna, annagoo cadaalad baan u soconnaay. Haddii dee waxaan dhaliilaynaa ummadda dhan waan wada dhaliilaynaa, laakiin bahashan aad la timidayne edaday iyo ruwaayadan annagoo dhulkaygii Zeylac la iibinayo, ma maantaad weli wadaa? Ma maanta adoo deuxième arrondissementka ninka joogaan sheegaya, adiga iyo maxay ahaydeen nimanka Jabuuti taajiriintoo dhan maanta ay Muuse Biixi siyaasaddiisa lacag ku darsadaan oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khadraxayd halkaa mucaarid ku ah, ayaad weliba ku dhex dhiiran miya? Maadoo u ololeynaya tolkaa ay u ololeynayaan in bad Soomaaliyeed la iibsho, ma aday tolkaa u ololeynayaan in Saylac Xabashi la geliyo, ayaad Jabuuti dhexdeedii weliba ku dhiiranaysaa islaan eddadaya islaantaa eddadaya. War waxaan leeyahay Carabta reer Jabuutiyow, ninkan waxaan leeyahay Siciid Daa'uud la leeyahay, ninkan laa kaga saar meesha. Wallaahi hadduu mar dambe yidhaahdo Carab ma Carab, Carab baani wax iga qaadaysa.
Wallaahi iska dhiciya, iska dhiciyaan yidhi anigu, because waa qabiili sumaysan weeye. Markaa haddaba Cabdilaahi Suudaaniyow, Kartakaad baa ku soo dooratay. Reer Kartakaad way ku garanayaan, ciyaalkoogii wiilkoogii baad ahayd. Tee inaan laafiyoonayo anu Hargeysa wuu way duushay blue calankii Mexico annaga nowt oo eedadayda ku haya. Dee haddaad la shaqa, haddaad aragtid inuu wax qasayo, dee naga joogso ka dhadee. Wallaahi bilaah. Waa run annakaa odhanna dhulkan Ciisaa leh, waa run annagaa odhanna dhulkan Canfar baa leh, waa run annakaa odhanna Jabuuti dadkaasaa leh, laakiin annagu marnana ma ogolin. Waa run annakaa sheegnaa intii Carabi dal ku dhashay. Waa run annaka waxaan intaasoo dhan uga hadlayna, waxaan sheegaynaa inay dalkan dad leeyihiin ee ummad leeyihiin oo la yidhi dadkan waa Waddani. Waa run, ninkanna waa niman ziyuuda wey. Ziyuud annaka ee shacay nagula dhimatay, maxay aheedeenay haddaanu ciisannahay? Wixii nala dhinta ee walaalahayagana weligeen iyo alleheen been ka sheegi mayno. Maxay aheedeenay? Wixii annaku aan galnana waan bixinnaa. Maxay odhan jirtay islaantii? Maxay odhan jirtay? Maxay tiri? Ruuxa gala abaal kun baa loo gudaa. War annaga Siyuudi waa walaalaheen, Jabuutina iyagaa leh. Ciisay la deganaayeen min Zaylac. Baddoodaad iibinaysaa, Jabuuti baad ku caayaysaa, ka waran? War ninkan Siciid Daa'uudaad maanta caynaysid baddiisaad iibinaysaa. Hadda waa min Zaylac ninkaas. He came from Zaylac. Anu waa markaad dareemo because waa reer Zaylac, moogtahay? Ziyuud waa Zaylac. Zaylac to ayshaca, ayshaca to Jibuuti. Maba yaqaanaan ba Carabtan iyo Yamantan iyo waxaan la sheegay. Baddiisaad iibinaysaa, Jabuutina waxaad leedahay Carab baa tahay. Anugu lama shaqeeyo Carabta. Jambal baad dhigaysa xaafadahaygii oo dhan baa diimis iyo wasakh iyo balaayaa. You don't need to make something. Wax ma samaynaysid. Markaasaad leedahay meerka weydiiya. Meerkeedii meerku maaqalada inuu masaxuu annaga nooga mas-uul yahay. Wariyaa ninka deuxièmekan joogaan sheegaya, haddaan ku gaadhsiin weyno nin kasta waa arki doontaa. Haddaanan qashaafad lagu daba dhiginna waad arki doontaa. Haddii ummadda lagaa qabanna waad arki doontaa, because dhaqan nin Isaaqa reer Jabuuti leeyahay ma lihid. Annagaa Isaaqa waddanigaa sheegna, annagaa Isaaqa waddaniga u hadalna, annagaa maad aragtay Isaaqa waddaniga ku dhiirana oo odhanna waa nin waddaniya ka joogso. Ha ha koogoogii RBB ahaa ee Cumar Zoora ka mid ahaa baan shalay toole annagu garab joogsanno, waa nin waddaniyo khaldamay shalay toolaa lahayn. Kaasi waa Isaaq, laakiin Jabuuti buu jecel yahay and we love him back. War ninka annaka Jabuuti nala jecel ee raba Jabuuti inay duusho ee adduunyada ugu horreyso waan jecelna annaga, no matter what qabiilkiisa, we don't give a shit. Qofku hadduu yahay proud patriot, halka hore ugu dhimanaya Jabuuti, annagu halka horean waan la dhimanayna isaga. Laakiin adu Jabuuti lama dhimanaysid, Hargeysaad la dhimanaysaa. Haddaad ku faraxsan tahay in Zaylac la iibsho, markaasaad Carabteedii waddaniga annaga nala dhimanaya tan iyo toon iyo ayshaca nala soo dhimanayaad rabtaa inaad qabyaalad Jabuuti uga dhex samaysid. Kaa sadiqi mayno, kaa sadiqi mayno. RBBdii odhanaysay inkitiino midnimo alwaxda, aawaya, aawaya inkitiino midnimo alwaxda? Jabuuti waxa sirkuleynaya majlisyada dhexdeeda waad maqlaysiin, Mukombo dhexdeeda waxa laga sheekeynaya waad maqlaysiin. Nin Caraba, nin Caraba, nin Caraba. Ma idinkaa u oggolaaday taas? War ma idinkaa oggolaaday? War Ilyaas Muuse Dawaalo maadaa oggolaaday? War raggii aawaya? War Xas Siciid Kheyro maadaa oggolaaday? Xabadda inalde macaariya maxaafid maataa waa liidashe. War kan Cusmaan Biiqle, war ma idinkaa oggolaaday xabaddaas in nin uu sidaa iskugu qaaqaato, rag wadaniyiinoo waddankooda ku dhasho RBB nila ah, in sidaa loo liido oo qabyaalad loogu maaragtay lagu maaragtay? Ma idinkaa oggolaaday? Wadee taas macaaridnimo maaha dee, oo Ismaaciil Cumar waxuma kordhinayso, ma garatay? Waa dhexdiinnii ee laakiin ka qabta xabadaha, because waddaniyiintay taabanaysaa, dadka dalkooga jecel bay taabanaysaa, ciyaal magaalay taabanaysaa, ninka Jabuuti jecel bay taabanaysaa markuu arko dad sidaa maaragtay satuush. Because ragganaa soo tirinaya waa ciyaal magaalo wey.
Siciid Daa'uud baddiisii baad iibinaysaa Saylac. Waa nin Ziyuudiya wey, halkaasuu deganaa, dhulkaasuu ka yimid. Jabuuti dhexdeedu ku dhasho, xaafadiisiiyana waxaad leedahay ani ma Carab baa maamulay, edaday baa ani ilaalinaysa edaday. Daaf buu isla sawiru ku leeyahay. Daaf oo daaf muxuu yahay? Hadduu isla sawiro kaskii leeyahay daaf muxuu yahay? Daaf anaa isla sawiraysa. Ilyaas Muuse hadduu xaggan yimaade, haddii halkan yimaade, erbebeed aawee, soo bax kaalay xaggan, anaa isla sawiraya. Asalaamu calaykum baan leeyahay. War ruwaayadda dalka maad ka daysaana? Waa isla sawiri. Maxay tahayna? Deeg waxaa haddaba waxuma arkaan ciyaal magaalo. Ninkan aad ka hadlaysid Daahir Axmed Faarax haddii la weydiiyo Siciid Daa'uud buu ka cabsoonaya, adika ama cabsoonayo.